Na daawanaya kuna xiran page-keena iyo kanaalkeena YouTube-ka Hakaba News. Daawade, maanta waxaan la joogaa Maxamed Cusmaan oo ah dhibane aada u xanuunsanaya, ka muuqato murugada maanta haysato. Ilaah baa ka saari kare. Waan u duceyneynaa. Waxaa idinka doonayaa maanta inaad soo kaalmeyn doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Maxamed waa mid ka mid ah odayaasha degmada tani Afgooye ku nool, laakiin aragti la' xibnihiisa ma dhamaystirna, ma shaqaysan karo, dhibaato ayaa haysata. Qoftan dhinaciisa fadhidana waa xaaskiisa, ayadana sidoo kale waxba uma awoodo. Maanta meel uu aadi kara waxba yaraatee ma jirto. Roob baa iska da'aya, dhib weyn ayaa haysta. Hadda aan kula hadlayo gacantiisa wax kuma jiraan, wax dabka lagu shido ma lahan. Marka insha Allahu tacaala dhibaatadan inta haysato, inta sannadood ay ku qaadatay, asiga ayaa nooga warbixin doona haddii la yidhaahdo. Bal ila daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa xanuunsanya aad muddo 3 sano oo kale xanuunsanya. Xanuunkay aad iyo aad hadda soo daray, hadda walba ma argaaba, musqul ma gala karo, meel aan dhagaa karo ma hamiin maalin sidaa idintay in qulqulo hayta laxaw ma jiifada karo, ma fadheeda karo, meel in roon dhul ir ma leh. Sidaa xaaladda ee walaalayaal dal iyo dibad dadka jira wala iisoo taray inay kaalmaytaan aan baahanya.
Xanuunkan sidee u bilowday? Xanuunkan imise sannadood ayuu ku hayaa?
Xanuunkan waxaa i haya ugu yaraan 10 sano waa dhan tahay, oo daaweyn wax lee ku dabanaya.
Waa gartay. Bal hadda bulshada Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliya waxaan ku codsanaya inay walaalayaalka inay gacanta iisoo fidiyaan aan ku codsanaya.
Dal iyo dibad bulshada Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu ogaa inay isku kaalmeeyaan, kaalmo Ilaah baa bixiya, laakiin muslimiinta meel walba ay joogto waxaan ka codsanayaa, anigoo idinkala hadlaya oo ah Ustaad Cali Jibriil Cabdi, waxaan idinka codsanayaa marka koowaad iyo mar labaad in ummadani ama qofkani xanuunsan soo kaalmaysaan, u gargaara, gargaar Ilaah baa bixiye, sida ugu dhaqsiyaha badan weliba. Insha Allahu tacaala waxaa idinka rajeynayaa in jawaab deg deg aad kasoo bixin doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.